And it's not accident, waxyaaba oo accident ku dhacay maahan. Marka waxa waaye cunuga ha riha iskuul cunuga waxaan ka hadlaya waxa waaye ma ahan calaamada cunuga. Waa loo wacay cunugayga, 6 years uu jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa? Cunugii cunugaygu choose garaystay oo Maxamed Amiin uu choose garaystay. Waa soo kacay. Markuu cunugii soo kacay, waxyaabaha ooga heshay sheeg uu yidhi. Marka qoraalkan qoraalka ma ahan uu cunuga yarkaa qoray. 6 years old qoraal ma qori karo, kulliga waa wada ognahay. Macalimadaa u qortay waxyaabaha ay ku hadlayso way isku aadaadisay. Muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ay iskugu aadaadisay iyo qaabka ay calaamada korka ugu qortay iyo qaabka ay cunugii labada ilmood iyo ilmo. Marka anaga kindergarten gabadheeda markay ahayd, cunug kale akhbaarba usoo qortaa, is normal. But laakiin waxaa normalka ah waxa waaye in ayada qoraalka inta isku soo aadaadiso, ay wax yaroo calaamad yaroo jacayl u eg usoo dhex dhigto, oo haddana calaamada rainbow. Waa ognahay calaamada is just color way noqon kartaa, laakiin markii loo baahdo oo pointiga laga hadlaayo, colorkii kaliya ma noqon karta, waxay noqon kartaa calaamad lagu ilmihiiba. Ilmaheeniya waxaa la barayaa inay calaamada normal ay tahay, laba cunug oo isku genderna ay iska heli karaan. Mar classka dhexdiisana kabacdi markuu cunugii qoraalkiisa dhamaystay, wuxuu cunugayga hug buu soo siiyey, wuxuu ku yidhi, "I will love you forever." Waxaan ka hadlaya marka ma aha. Markaan tegay class iskuulkii, markaan tegay, cunugayga waxaas uu ii keenay waraaqadii. Waraaqadana waraaqad la soo siiye maani, was not accident. Waa dhiibaya waraaqada. Waraaqadana is not accident maahayn. Waraaqada ilmaha classka lagu qorqoray, ilmahayga dadka waraaqadaha soo aruuriya waaye. Wuu soo aruuriya. Subaxii markaa cunuga iskuulka u diraayo, buugis markaa furaa, waraaqadan ka dhex helay. Markaan weydiiyana uu igu jawaabay. Iskuulka markaan tegayna waxaa laigu yidhi waa just normal, cunugii ilmaha way isdagaashanaayeen, marka waa la heshiisiinayay, marka normal ay ahayd, calaamadaana wax macnaha ma ku fadhido. Macnaha hadalkayga waxaa laga soo qaaday waxaan waxba macnaha ku fadhiyin. Aniga marka intaasaan ka hadlaya waxay tahay cunugeeni ayaa ilmaheeni anaga waxbarashaan u dirsanay. Already basic hoose ayaa laga soo dhisayaa cunugeeni inuu doorto oo gender kale uu jeclaan karo, jacayl u qaadi karo. Waa classka hoosaa lagu soo baraya. Waxaan ka hadlayna waa midaas.
Okay, so warqadan waxa ku qoran, it says Mohammed at the top, and it says, "I like your shirt and haircut. I like you as a friend and playing with you. I like having you in our lunch buddy group. I like how you are kind."
Well, she said, in English or Somali? Oh, yes. I'm sorry. Yes, she said that our kids are getting indoctrinated at young age. A teacher is doing this. She said he's 6 years old. I know he did not write this. She wrote it for them. She helped them decorate. She told them, "Who do you like in this group?" And he picked my son. And she wrote the name Muhammad, and she put a heart in it, and then she put the rainbow colors. And then she wrote this message for them. You can tell a kid did not write.
Mr. Belmont will follow up with the principal tomorrow. So we need to have those reports if you believe that a teacher is, as you shared, drawing that for your child.
Marka waxay tiri waxaa dabagalaya Dr. Balmont oo waxa ah wiil ku xiga oo haddana macallimiinta iskuullada mas-uulka ah. Marka waxay tiri waxaanoo kale markaa aragtaan ama idinku dhacdo, noo soo gudbiya, waan dabagalaynaa macallimiinta waxaa kala sameynaya.
Intaasaan rabnaaba anagu. Good waay. Annagu waxaan rabna waa inta aan daba gallo. Naagaba hadal badan saan yeelo.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta kulligii waa salaamantihiin, waa ku mahadsantihiin caawa inaad kasoo qayb gashaan meetingkan. Caawa waxaana soo kiciyey waa kulaylka aan dareemay, right? Laakiin waxaad u baahan tihiin inaad mar walba sidaan u timaadaan, inaad mar walba carruurteenna aan daba soconno. Markay musiibadu iridda noo timaaday keliya inaan qaylinaa muhiim ah. Raalli ahaada, aad baan emotional u ahay, waana qaladka annagaa iskale. Siday ayagu codkooda u gudubsadeen ayaa naloo kaga baahan yahay annaguna inaan gudubsanno, inaad cunugaaga la socoto, inaad macallinkiisa la socoto, inaad everyday up to date aad ahaato oo aad cunugaaga boorsadiisa og tahay, qofka uu saaxiibka la yahay aad og tahay, adigu aad saaxiib la tahay. Hooyooyinaan nahay, aabbayaalaan nahay, mashquulaan nahay, laakiin waxaa ka mudan meesha aad ku keentay. Ayaa annagana waxaan ka codsanaynaa iskuulka inay more education noo sameeyaan, waayo waxaa yidhi been fakatay runi ma gaarto.
Dadka waxaa loo sheegay cirbadaa la durayaa, kan baa la yeelaya. Aqliga saliimka ah horta waxaas ma qabo, laakiin runtu waxa ay tahay midda berri imanaysaa ka badan, midda berri soo socota ayaa ka badan. Marka bil walba aabba haddaa tahay iyo hooyo haddaa tahay, ubadka adigaa meeshaan keenay, adigaana ka mas-uula. Raalli ahaada, waan hadlaya, waalidiintaan la hadlaya, su-aashayda waan la imanaya, because this emotional aad buu iiga buuxay, aad ayuu iiga buuxay, waayo hooyaan ahay, aabbaan ahay, wax walbaan nahay. Haddana saasay waxaan anagu dayacnay ayaan dad caawa kula qaylinaynaa. Waa qalad. Jaaniskaani ma aanaan arag. 10 hooyaa iman jirtay, sidaad og tahay, 20 hooyaa iman jirtay. No, walaalayaal, waan idan baryayaa, caruurteenna aan ahaano advocate-kooda. Ilmahaas waxaa advocate u noqday hooyadood iyo aabahood, walaalkood ayaa u noqday advocate. Adiguna adigoo Islaam sheeganaya ayaadan ubadkaagii ka jiiftaa. Iskuulka marka naloo kaga yeero oo ay tahay saddexdii biloodba mar, ma tagtaan, hal iyo labaa tegaysa. Cunugaagoo package wadaa kuu imanaya, you don't know wuxuu uu mudanayo. Marka annaga horta waxaa la yidhi xaasibuu
Salaamay. Aawaya dadkii dhahaya waraqadiina saxiixin ilmihiina lama siinayo ama looma qoraayo? Cunugeyga his first grade waaye, galaaska koowaad waaye. Waa kaasa Maxamed Amiin magaciisa lagu qoray. Arday kaleeto fartan arday kaleeta ma lahan, laakiin qoraalka macalimada u qortay. Arday kaleeto oo galaaska la dhigta ayay u yeertay. Waxay dhahday, "Cunuga aa ka heshay magaciisa meeshaan sheeg." Wuxuu dhahay Maxamed. Marka maxaa ooga heshay? Mujeedido, "I like your shirt and haircut," uu dhahay. "I like you as a friend and playing with you. I like having you in our lunch buddy group. I like how you were kind." Mujadin calaamadiina, calaamadaasna hadda waa wada taqaaniin. Mujada macnaha xataa ilmihii aas-aaska hoosaa laga soo dhisaya inay hadhowti ay la qabsadaan calaamada ee cunug kaleo saaxiibkooda ama wiil ha ahaado inuu waxuu doono u qori karo aa la baraayo. Akhyaare, marka waa kaas, dagaalkaasaa ku jirnaa. Yaa dheedheela umoodin waashaan dheedheela nagu soo galaysaa, ma fahante? Yaa hadda markuu hadda waa first grade laga soo dhisaa, second grade laga soo dhisaa, third grade markuu yahay cunuga waa lagu qalqaalinaya inuu doorto siduu saaxiibkiis oo close ugu noqdo, inuu wuxuu rabo uu dooran karo. Dee kabacdina kiniinyaasha iyo dunyadii lagu daldalayaa. Hala feejignooda. Waxaa waaye wadanka inta la joogo ayay ilmaha buugtooda hala fiiriyo, waraaqadaha laga fiiriyo, waxyaabaha maalin walba lasoo siina hala fiiriyo. Ana hadda kolley waxba iima qabanaysa, laakiin still buuq baa meesha rabaa inaan kasoo kiciyo maclimada iyo aniga iyo dagaal ilaa xoogka lama lihiyo. Meeshaa rabaa inaan kasoo baqbaqeeyo, like inaan hooyo feejignaan ahay oo ilmahayga lagu xadgudbi karin, inaan meesha kasoo cadeeyaan rabaaba halambeyda ku qaado. Bal ila socda.